Afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Buuni, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay habsami socodka howlaha doorashooyinka, waxaanu soo dhoweeyey jalwadka ololaha doorashada ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay maanta soo saareen, waxaana uu ka warramay doorka iyo kaalinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay hirgelinta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Dhanka kalena, afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye waxa uu taageerayaasha kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan ololaha doorashooyinka xisbigaasi oo bilaamaya maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa, isagoo murashaxiinta xisbiga ka sharaxan iyo taageerayaashooda iyo sidoo kale taageerayaasha xisbigaba ugu baaqay in loo diyaargaroobo ololahaasi.
Waad ogtihiin guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay saaka soo saareen jadwalkii ololaha doorashooyinka isku sidkan ee muddaysan 31-ka May 2021. Marka u horeysa waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland oo ilaashaday qarannimadooda, midnimadooda, nabadgelyada dalkooga, wadajirka ummadooda, iyaga oo kala ah waxa weye ra'yi duwan markay siyaasadda iyo axsaabta noqoto, balse ku midaysan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodkiisa lagu xaqiijinayo qaranka Somaliland sidii uu u gaari lahaa himilooyinka uu hiigsanayo. Sida ku cad qoraalka rasmiga ka soo baxay guddiga doorashooyinka, annagoo taa ka duulayna ayaanu xisbi ahaan go'aansanay inaanu shacbiga iyaga, maadaama wakhtigu aada u kooban yahay, inaanu fariintan gaadhsiino muddada labada cisho ka hora, si loogu diyaargaroobo, iyagoona ognahay in taageerayaasha mugga weynle ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay awalba diyaar u ahaayeen, balse inaanu xasuusino. Haddaba waxaanu u sheegaynaa meel kastoy dalka Somaliland ka joogaan, gees ilaa gees, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, bahweynta xisbiga Kulmiye, taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, inaynu u fasaxannahay maalinta Isniinta ah dalkoo dhan in xisbiga Kulmiye ay tahay maalintiisii koowaad ee uu soo bandhigo cududiisa iyo taageeradiisa, iyada oo dalka Somalilandna guud ahaan ay ku wada sugan yihiin madaxdii xisbiga iyo xukuumadduba ugu tala gashay inay dadweynahaasi kala qayb galaan fagaarayaasha waaweyn iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalkoo dhan, si loo gaadhsiiyo fariinta xisbiga Kulmiye, fariinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fariinta hoggaanka xisbiga Kulmiye, fariinta bahweynta xisbiga Kulmiye, si halkaasi loogu kala faa'iidaysto in shacbigu ay muujiyaan cududooda iyo raynrayntooda iyo farxaddooda 24-ka bisha May oo ku beegan maalinta Isniinta ah.